Waxaan ku bilaabayaa in aan salaamo dadka qiimaha badan ee munaasabaddan soo xaadiray, aniga oo ka fogaanaya inaan qofna ka tago mansabka uu mudan yahay ama ka hoos dhaco. Waxaan jeclahay qof kasta inuu ku salaamo maqaamka iyo maamuuska lagu casuumay ee munaasabaddan uu uga soo qayb galay. Intaas ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo ayna siiyey nicmooyin aad u fara badan oo inoo oggolaaday halkaan inaan isugu nimaadno. Waxaan sidoo kaleeto mahad ballaaran u dirayaa dadka qiimaha badan ee soo abaabulay munaasabaddan oo halkaan inaan isugu nimaadno sabab u ahaa. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Intaa kadib, waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dareenka qiimaha badan ee halkan ka muuqda oo intii hadashay ay ku dhawaaqeen, inta aan hadlinna ay u guuxeen oo ay u sacbiyeen, oo ah inaad taageertaan qayb ka mida dhismaha qaranka Soomaaliyeed oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan idinla joogo munaasabaddan oo xambaarsan nuxur weyn oo aad ku taageeraysaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qiimaha maamulka Waqooyi Bari uu leeyahay iyo taageeradiisu waa ka duluc fog tahay taageero dowlad goboleed caadiya la taageero, sabab la xiriirta micnaha uu ugu aadan yahay qaranka Soomaaliyeed iyo qiimaha uu u leeyahay. Marka waad ku mahadsantihiin dareenkiinna, waan idinkaga hambalyeynayaa. Waxaan isku dayayaa hadalkayga inaan soo koobo oo dhowr qodob aan idinkala hadlo. Qodobka koowaad, maamulka curdinka ah ee halkan aad ku taageerteen, waxaan idinkugu yeerayaa wuxuu idinkaga baahan yahay wax ka badan inaad kulan u qabataan, oo aan hubo in in badan oo idinka mida horey u soo qabatay, oo ah inaad ka shaqaysaan sidii uu u taabageli lahaa, uu salka u dhigan lahaa, uu u fulin lahaa himilooyinka ay ka leeyihiin dadkiisu iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed uu ka leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka danaynayso. Waxa ugu weyn ee maamulkaasi uu u baahan yahay inaad ka taageertaan waa in midnimada dadkiisa la ilaaliyo, waa in wax kasta oo dhibaato u keenaya oo aan u wanaagsanayn laga dhowro, waa in kala qoqobka iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha la midka ah ee dadka Soomaaliyeed lagu imtixaamay aad ka dhowrsataan oo aad ka dheerataan. Waxaa kaloo laydinkaga baahan yahay sidaad calaamad Soomaalinimo u tihiin inaad u ahaataan calaamad Soomaalinimo oo aydan hoos u soo dhicin. Waxaa laydinkaga baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo deegaankaas wax ka deggan oo maamulada deriska ka soo jeeda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed inaad isku doontaan, in hadalkiinna fiican u gaaro, in ficilkiinna fiican u gaaro, inaad dadka Soomaaliyeed isku wadaan ayaa laydinka rajaynayaa. Taasaa micno samaynayso. Dadka Soomaaliyeed inay kala adkaadaan micno ma samaynayso. Horena uma dhicin, dibna uma dhici doonto. Waxaan wax ku nahay waa inaan isaqbalno, waa inaan wada jirno, waa inaan isku caqli celinno, waa inaan walaaltinimo ku wada jirno. Marka taasna waa idinkula dardaarmayaa. Intaas marka laga yimaado, maamulkaas sidaad og tihiin si sahal ah kuma imaanin. Halgan adag, adag, adag ayay u soo mareen dadkiisu. Sidoo kaleeta, sida idinkuba halkan aad ka xusteen, madaxda qaranka Soomaaliyeed ee maanta talada haysa waxay ku dhiiradeen go'aamo aad iyo aad u adag si ay maamulkaas u taabageliyaan oo dadka Soomaaliyeed oo meeshaas jooga doonistooda loo meel mariyo, taasoo dabcan waafaqsan mas'uuliyadda ay u dhaarteen. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha si gaar ah runtii culays aad iyo aad u badan ayay kala kulmeen in maamulkaasi uu taabagalo, laakiin ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tashoon, ayagoo aaminsan in ay mabda' qaran oo waafaqsan waxay u dhaarteen ku taagan, ayaga oo difaacaya xuquuqda dadka deegaankaas jooga oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa in ay dowlad goboleed noqdaan, waxay qaateen go'aanka aad aragteen oo intiina halkan joogta iyo inta idinka maqanba idinka farxiyey. Marka halgankaas laga bilaabo madaxda qaranka ugu sarraysa Ilaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool baadiyaha iyo tuulooyinka deegaanadaas ku yaalla iyo dadka Soomaaliyeed ee dhulkaas tegin ee himilada qaran ka dhex arka maamulkaas, waxaa la rabaa inaan yoolalkaas oo dhan ilaalinno oo aan xaqiijinno, oo wax kasta oo ahdaaftaas ka hor imaanaya oo Soomaalinimo ka hooseeya oo dadkeenna kala geynaya inaan ka ilaalinna nala ka rabaa. Waxaan rabaa laba arrimood oo kokooban inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Mid waxay tahay arrinta dowlad goboleedyada iyo dhismaha qaranka Soomaaliya ku saabsan. Waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay si fiican u dhuuxaan oo ay fahmaan himilooyinka iyo ujeeddooyinka laga leeyahay. Dabcan dalkeennu wuxuu qaatay nidaam federaal ah oo dadka Soomaaliyeed ay u arkeen in maslaxadooda ay ku jirto, oo ay u arkeen in qarankii Soomaaliyeed oo burburay lagu soo celin karo, oo loo arkay in kalsoonida dadka Soomaaliyeed ee qabyaaladdu ay kala geysay dib loogu kabi karo. Waxaa la rabaa marka arrintaas inaanay sababin oo aanay keenin in ay ka hor timaaddo hadafkii loo socday oo ahaa in qaran Soomaaliyeed uu dhismo, oo inta fahamku naga qaldamo aanay sabab u noqon in wixii aan ka doonaynin in qaranka Soomaaliyeed aan ku dhisno inaan qaranka Soomaaliyeed ku duminno oo cagsi ay noqdaan. Dowlad goboleedyadu waa inaanay noqon meel bahallagaleen ah oo qaranka Soomaaliyeed cidda rabta in ay dumiso ay u gashay inaanay ahaanin waayo. Waana inaanay dadka Soomaaliyeed taas aqbalin. Hadafka dowlad goboleedka loo dhisay waa inuu qaranka Soomaaliyeed isku keeno, waa inuu dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed matasho inay dhisanto uu sabab u noqdo, waa inuu xalliyo brobleemada dadka Soomaaliyeed kala hayay oo kalsoonidooda uu isku keeno. Laakiin haddii uu noqdo meel dadka Soomaaliyeed lagu kala geeyo, qabyaaladu ku fido, oo uu noqdo meel cadowguu shisheeye oo rabo inuu qaranka Soomaaliyeed kala geeyo uu galo, oo uu rabo meel lagu hor istaago dalka Soomaaliyeed inuu sharaf iyo karaamo qarannimo yeesho, taasi waxay ka hor imaanaysaa hadafkii loo taagay iyo ujeeddadii loo socday ka hor imaanaysaa. Marka dadkii Soomaaliyeed, dadkii indhahooda ahaa ayaa halkan fadhiya, aqoon-yahan baa tihiin. Arrintaas waa inaysan isaga kaana qaldamin oo ayna iska kaana dhex gelin. Maxaa arrintaas ka dhashay? Saddex waxyaabood. Waa inayna saddex waxyaabood beddelin oo qalbigeenna aanay ka saarin, waana wax ififaalahoodu muuqdo oo aad daraasay kartaan. Booska qofka Soomaaliga ah ay Soomaalinimadu uga jirto waa inaan qabyaalad lagu beddelin. Sida hadda naloo wado waxay tahay qofka Soomaaliga ah wixii ay ahayd inuu Soomaalinimo ku jeclaado oo dhan waxaa la doonayaa in lagu beddelo qabyaalad. Caadifaddii ay ahayd inuu Soomaalinimada u hayo inuu reerkiisa u hayo ayaa la rabaa in nala geliyo, ayadoo naloo isticmaalayo hadba janalkii markaa suurtagal ah. Haddii sagaashameeyadii iyo horraanteedii jabhado naloo isticmaalay oo qarankii Soomaaliyeed lagu dumiyey oo nala ku soo qaxiyey, maanta waa inaynan oggolaan in maamul goboleed naloo galo oo la yidhaha maamul goboleedkii reer hebel ayaa duulaan lagu yahay. Maamul goboleed reer leeyahay ma jiro. Maamul goboleedku waa hay'ad ka mid ah hay'adaha qaranka Soomaaliyeed oo dad badan ka dhaxayso. Marka waa in aynaan oggolaan in cadowgeennu uu booskii Soomaalinimada ku beddelo qabiil inuu ku beddelo. Waxa labaad waxay tahay rabaa inaan idiin sheego. Waxa labaad waa in booskii calanka Soomaaliya uu lahaa aynaan oggolaanin in calan maamul goboleed lagu beddelo. Xaqiiqo jirto waaye, xaqiiqo jirto waaye oo aad arki kartaan gacmaha gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed inta calamo qabiil iyo calamo maamul goboleed ku jiraan iyo inta calanka Soomaaliya ku jira yaa badan. Maxaa macnaheedu yahay marka? Macnaheedu wuxuu yahay astaanta naga dhaxaysa ee calanka qaranka Soomaaliyeed leeyahay in lagu bedelo calan maamul goboleed oo haddana laga sii degay oo calamo qabiil loo guuray. Meeshaas waa nala kugu jiraa Soomaaliya. Waa inaynaan ku dagmin, waa inaan ka digtoonaano oo aan iska ilaalinno in booska calanka Soomaaliyeed ee naga dhexeeya ee adduunyadu ay noo taqaano aan lagu bedelin calan qabiil Iyo calan maamul goboleed oo si xun loo isticmaalay. Waxa saddexaad oo ugu dambeeya waxay tahay booskii dowlad Soomaaliyeed ay qalbigaaga ku lahaan lahayd waa inaan la oggolaan inuu dowlad goboleed ku yeesho. Dowlad goboleedka maqaam ayuu leeyahay, waa jeclaanaynaa, waa difaacaynaa, waa ilaalinaynaa, sababtoo ah dastuurkeenna ayay ku qoran tahay, haykalkeenna dowladnimada ayaa oggol. Laakiin booska qaranka Soomaaliyeed uu lahaa ma dhigayno. Waa inaynaan taas oggolaanin. Ififaalaheedana waa muuqdaa, waa la arkaa. Tusaalaha ugu yaraan rabaa inaan idiin sheego, waxaan maraynaa maantay marka la soo gaaro maamul goboleedka xuskiisa sanad guuradiisa iyo marka la soo gaaro Juun iyo Juulaay, dad badan oo Soomaaliyeed maanta qalbigooda waxaa ku weyn xuska maamul goboleedkooda. Macnaheedu maxaa waaye? Macnaheedu waxaa waaye marka nala ka sikiyo soomaalinimadii oo qabiil lagu bedelo, oo nala ka sikiyo calankeenni oo lagu bedelo calankii qabiilka iyo midka maamul goboleedka, oo nala ka sikiyo dowladdii dhexe oo cadow nala kaga dhigo, beddelkeediina nala jeclaysiiyo maamul goboleedka, macnaheedu ma waxaa naloo wadaa inaan qaran noqonno, aan Soomaali noqonno oo aan dal noqonno? Waa inaynaan sirmin. Dabinno badan baa noo daadsan, maalinba inaan mid ku dhacnaan doonaynaa. Adkaarta iyo islaamnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga badbaadiye, laakiin waa ogtihiin dabinnadaas inaan ku dhacnay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, anoo rabin waqtigiinna inaan dhammeeyo, qof kasta oo Soomaali ah wuxuu u bukaa oo uu jeclaan lahaa inuu arko qaran Soomaaliyeed oo xooggan oo sharafkiisa ilaaliya oo gaarsiiya inuu la mid noqdo mujtamaca kale, ummadaha kale adduunyada ku nool ee qaramadooda ay sharfan yihiin ee ay xooggan yihiin. Marka taasi si ay u dhacdo, adiga waa inaad isweydiisaa: maxaa kaaga aadan? Maxaad ku bixisaa? Maxaad waqti gelisaa? Maxaad duco gelisaa? Maxaad dareen gelisaa? Soomaaliya way halgamaysaa, way socotaa, dowladnimadeedu way dhismaysaa. 25kii sane, 30kii sane ugu dambaysay ee qaran burburkii laga soo noqday, maalinba meel baan ka guuraynaa, meeshii hore meel ka fiican ayaan degaynaa. Qof kasta oo daraaseeye waa ogaan karaa Madaxweyne Cabdiqaasim dowladdiisii iyo dowladdii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf farqiga u dhexeeyey, dowladdii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii Madaxweyne Shariif farqiga u dhexeeyey, dowladdii Madaxweyne Shariif iyo dowladdii Madaxweyne Xasan ee hore farqiga u dhexeeyey, dowladdii Madaxweyne Xasan iyo dowladdii Madaxweyne Farmaajo farqiga u dhexeeyey, maanta dowladda Madaxweyne Xasan iyo dowladdii ka horreysa farqiga u dhexeeya. Hay'ad kasta oo dowladeed oo aan farqi ka jirin ma jirto. Marka horta falsafadda niyad jebinta ah ee qalbiga laydinkaga dilayo ee laydinku cabsi gelinayo waa inaydan aqbalin. In la ishaysto oo dadku ay siyaasadda ku murmaan oo laga wada hadlo oo laga doodo waa wax aan u baahannahay, waa dimuquraadiyad, waa ra'yi xor ah, laakiin macnaheedu maaha xaqiiqada inay naga qariso. Hadda maanta dowladda joogta qadiyado aad u waaweyn ayay la halgamaysaa. Maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horreeya midnimada qaranka Soomaaliyeed iyo xoojintiisa in la adkeeyo. Waxaad ogtihiin dalkeenna saddex weerar oo waaweyn ayaa lagu soo qaaday dhowr iyo tobankii sane ugu dambaysay. Baddii baad la socotiin weerarkii lagu soo qaaday, waxaad la socotiin arrintii ku saabsaneed MOU-gii, waxaad ogtihiin hadda Israa'iil iyo damaceeda iyo duulaankeeda. Saddexdaba qaranka Soomaaliyeed oo dadkiisa kaashanaya ayaa fashiliyey. Haddaynaan qaran lahayn kuwaa kama badbaadneen, soo maa? Marka waa inaydan oggolaan madaxiinna inaad raaricisaan, inaydan oggolaan waay. Duruuf kastoo nahaysa qaran baan nahay, waa soconnaa, horaan u soconaynaa. Waxa labaad waxay tahay dowladnimada dhidibada in loo adkeeyo. Doodda ku saabsan dhismaha dowladnimada ee socota ma aha wax qarandumis ah, ma aha. Yacni afkaarta ku saabsan dastuurka sidaan baa loo beddelayaa iyo sidaan looma beddelaya waa marxaladan hadda soo gaarnay waay. Ma jiri jirin sanada ka hor, soo maaha? Waa bisaylaan soo gaarnay. Waxaan ka wada hadlaynaa doorasho toosan oo qof iyo coda ayaan gelaynaa.
Iyo ma gelayno, wakhtigeedii lama gaarin. Maxaa uu yahay macnaheeda? Waa bisayl iyo marxalad aan soo gaarno, dowladnimadeennu ay soo gaartay. Marka laba siyaasi ama laba xaaladood ama laba doodood oo kastoo taaganu shar ma aha, dhibaatana ma aha, wax badan oo khayr ayaa ku jira. Maanta waxaan joognaa annagoo midnimadeenna difaacanayna oo munaasabaddan halkaan u fadhina ay ka mid tahay. Waxaan joognaa annagoo dowladnimadiinna ay dhismayso oo sistamkii federaalku uu fidaayo oo doorashadii ay degmooyinka aadayso oo dastuurkeennii ka shaqaynayna oo hay-adihii dowladnimada salka u dhigayna. Waxaan joognaa annaga oo awooddii dowladnimada soo celinayna oo khawaarij iyo argagixiso dalkeenna ka difaacayna oo ka xoraynayna. Waxaan joognaa annagoo u soconna in aan isku filnaansho dhaqaalo gaarno oo aan dalkeenna khayraadkiisa soo saaranno oo shidaalkeenna soo saaranno oo macdanteenna soo saaranno ayaan joognaa. Marka waxaasoo dhani waa rajo, waa himilo. Yaan la idin niyajebinin, yaan madaxeenna inaad fororisaan laydiin oggolaanin. Ha aqbalinina meelaha miinooyinku ku aasan yihiin oo ah kuwaan ka soo sheekaynay, oo ah waxa quluubteenna kala geynaya, waxa wadajirkeenna kala geynaya, waxa ay dhantatigeenna iyo soomaalinimadeenna baabi'inaya. Waxaan uga baxayaa nin jecel iyo nin neceb, nin ku qanacsan iyo nimaan ku qanacsanayn, qofka Soomaaligii wuxuu sharaf leeyahay calankaas buluugga intuu sharaf leeyahay. Xaaladda dadka Soomaaliyeed meelo badan maanta ku haysata, miyaa la kala soocaa oo la yidhaahdaa maamul goboleedkee ka timid? Aduu maamul goboleed hebelaa ka timid ama qolo rabta inay gaar u baxdaad ka timid, aduu iskaar meel la yidhaha ma maqasheen? Haddii la tarxiilayo waa la wada tarxiilaa, haddii la xirayo waa la wada xiraa, haddii qaxooti la noqonayo qaxootiga waa la wada sheegtaa. Meel Soomaaliya ku kala maqan tahay miyaa ogtihiin? Riyada iyo beentaasi waa shaqay weys. 40 sannadood waa lagu soo jiri. Waqtiya idinka luminin, waqti aan ku luminno calankaas buluugga, qaran Soomaaliyeed, midnimo, wadajir, qabyaaladoon ka dheeraano. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinkugu mahad celinayaa, dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey.